Hooyo Faadumo Cali Cismaan waxay ahayd hooyo xoogsato ee 9 caruur korsanayso ee ilmaheeda dabka u shidanaysay. Maanta ilmihii waxaa la dhigay hooyo la-aan, guri mugdi ah ayay maanta fadhiyaan caruurtii walaalihii ahaa ee la dhashay walaalkii Khaalid Maxamed Rooble Garisi. Waxaan leeyahay hooyo Jannatul Fardowsa Allah ka waraabiyo, qabrigeeda Ilaahay waasaxa ugu dhigo. Gacan ka xaqdarin ayaa dishay. Maanta maalin aan ahayn ayaa Allah subxaanahu watacaala la xisaabtamaya. Waxaa dilay eedaday macaan, marna hooyaday macaan Faadumo Cali Cismaan. Waxaa dilay nin ciidan ah ee ilaalinayay guri dhakhtar bil ka hor la dilay ee walaalkiisna xildhibaan ahaa, dhakhtarkiina bil ka hor la dilay. Caruurtiisii xaafadda ay deganeed, eedaday iyo caruurta xaafadda ay deganaayeen, ninka dhakhtarka la dilay xaaskiisa waa Wacaysle, waa gabar Wacaysle ah, nin Daa'uud qabo. Ninkii dhakhtarka ahay qabay gabadha waa laga dilay, Wacayslaha ahayd, ilmaheedaa Daa'uud ahaa. Eedaday iyo gabadhaas Wacayslaho ilmaha Daa'uud haysatana darisay ahaayeen. Ciidan ilaalinayay ninkii dhakhtarka ahay la dilay, ciidan ilaalinayay ee walaalkiis oo xildhibaan ah, ciidan ugu talagalay in ay ilaaliyaan gurigiisa, guriga caruurtaas ay ku nool yihiin, ciidanka nin ka mid ah ayaa dilay eedaday Faadumo Cali Cismaan. Eedda Faadumo Cali Cismaan wax ay u geysatay dulan ah maysan jirin. Cunuga yar anigay ila dhashay oo ilmaheeda iyada yaraankeeda ahaa ayuu ninka qori saas ku dhahayay. Eedda way daba socotay, waxay tiri: "Ka leexi qoriga cunuga, maxaa ilmaha yar qoriga aad indhaha ugu gelinaysaa?" "War naga tagay," tiri, "waxaa meesha u joogtadan kugu dacweynaya." Hooyo Faadumo Cali Cusmaan way baxday. Gurigii ou ilaalinayay ee videoga aan nii soo sheergareeyey ah ee lagu hordilay hooyo Faadumo Cali Cismaan, ganjeelkii bay garaacday inay ku dacweyso ninkan ee guriga ilaalinaya. Markay dhinacii guriga aaday ee ganjeelkii ku gargaraaci rabtay gabadhii deganeed guriga, gabar Wacaysle waaye, ninkeeda Daa'uud ahaa, waan laga dilay, ninkeeda dhakhtar u ahaa, ayaa hooyo Faadumo Cali Cusmaan ayaa xabad ninkii ku tuuray. Sinta birida ah ayay ka gashay, calooshay dhex martay ilaa makaanka. Hooyo Faadumo Cali Cusmaan halkii bay ku dhacday, meeshii bay ku dhiig baxday. Ninkii iyo gabadhii Wacaysle ee guriga laheedee la ilaalinayay oo ilmaheeda Daa'uudka ahaa way carareen. Eedda meeshay iyadoo dhehaysa halay qaado, waa dhiigbaxaysay, sakraadi ahayd, waa laga gaaray in dhakhtarka la geeyo. Halkii baa looga kala dhaqaaqay. Gabadhiina caruurteedii iyo la carartay, ninkiina wuu cararay, wuu baxsaday. Saas ayay hooyo Faadumo Cali Cusmaan ku geeriyootay. Walaashay curudda iga weyn iyo ilmihii ay dhashay halkiibaa hooyo Faadumo lagu soo qaaday dhaawaceedii iyadoo dhimatay. Waxaan leeyahay inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaah u naxariisto, janno fardowsa Allah ka waraabsho. Taliyaha ay rabtay inay u dacwooto, ay dhahdo ninkan ee guriga hortiisa ilaalada idiin ah haleega cesho, ninkay dhehaysa oo taliyaha ah, taliyahayaan kuu soo sheegaa oo kusoo dacweeha, waay ilmaha qoriga indhaha uu gilgilihe, cunuga yaroo agoonka ahoo sakiirka xoo kaa galabsaye, taliyahaan kuu soo dacweeha, qori inta loo qaatay eedo lagu dhuftay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Taliyaha saldhigga Dharkeenley ee xaafadda Xoosh Dharkeenley, Qadar, oo nin fiican oo Mursado ah, Kheyr Allah siiyo. Eedoo qabi jiray, xaajigeedu ahaan jiray markuu aabbo kala tageen kadib eedoo qabi jiray. Taliyihii Qadar ee saldhigga Dharkeenley joogay, Ilaahay kheyr ha siiyo, isagaa eedda waday CID da, meydkeedii geeyey, sawiro ka soo qaaday, soo baaray, kadibna gurigeeda kusoo celiyey. Kheyr Allah siiyo. Qadar waa nin Mursado ah, waa nin taliya ah ee jooga Dharkeenley. Eedda waa la duugay hadda, Afgooyaa lagu duugay. Allah yarxamu, Jannatu Fardows Allah ka waraabiyo. Ilmaheedu waa sagaal caruur. Sagaal caruur ayay dabka u shidanaysay. Cid ay wax ka galabsatay ma jirin eedo. Cunug yaroo agoon ah ee aabihiis dhintay, nin qori saas ku leh, war ilmaha yar qoriga ka duun, dhinac ugu leexi, ilmaha yar qoriga ka leexi, ee qof weyn oo maamo ah, Ilaah weyn oo waaxid ah, ee dilaya, ee Ilaah baa niigu dhaarshay, qof dumar ah ee hooyo ah ee maanta xitaa ugu horreynoo beri daa'in ah, maalin walba la dilaayo, maalin walba hooyooyinkii ilmihii awalay agoon ahaayeen, aabala-aanay ahaayeen, habrihii ilmihii dabka u shidahaya, haddii beri daa'in oo la dilaayo ee xabad lagu dhufahaayo, ee ilmihii ayagoo agoon ahay haddana rajo laga dhigaayo, ee hooyo la-aan la dhigaayo, dhibaatadana haysata ayay ka mid tahay. Sagaal caruur hooyo u shaqaysaysi ee maanta aabbo u haysanin, ee maanta ninka inta qori u qaatay ee xabad ku dhuftay, ma qofkaas qof islaamaan dhihi karnaa walaalayaal? Ilaan dad diin leh baynu nahay, dad islaam e baanu nahay. Yacni nin, yacni hooyo ilmo korsanaysa, war ilmaha yar agoonka ah ka leexi qoriga, ee iyadana dilaya. Marka dad caadi e maa joogo dalkaasi ee maanta maamulaya, ee lagu leeyahay dowladaa ka jirto, ee lagu leeyahay dowladaad ama aragtay aad dalkaas ka taliso, ee maanta aan kow ahaynin, ee aan laba ahayn, ee aan saddex ahayn, ee aan afar ahayn, ee maalin walbo, maalin walba dilka socdo, ee caruurta yaryar bannaanka lasoo dhigaayo, la dilaayo, ee hooyooyinka la dilaayo, ee ilmaha dhalinyarada waxbartay la dilaayo. Marka dalkaasi dowladda maanta dalkaas joogto ee maanta xukumayso ee ku leh annaga dowladaan nahay, dalkan mas-uul ka nahay, bal Soomaali Maxamedey iga jaahil bixiya. Xaafadda Dharkeenley maanta waxaa ka baxday marxumad Faadumo Cali Cusmaan oo hooyaday ah, hooyaday labaad ah, ee walaalkay dhashay. Maanta haddii cunugaas shib loogu dhihi lahaa, ma cunuguu dili rabay ninka? Sidee cunug yar oo ilmo ah nin ciidan isku sheegaya ee lagu leeyahay shacabkaas inuu maanta mas-uuliyad ka qaadaa la rabaa, ee dhahaya ciidanaan ahay, hadda ciidankii ma ciidan bahallay naqdeen walaalayaal? Ciidanku ma ciidan bahallay naqdeen? Waa maxay ciidanka ee caruurta biraynaya, ee maamooyinka dilaya? Waa maxay waxaasi? Ma ciidan dalkooda u dhaartayba baan dhihi karnaa? Ma ciidan dalkooda u dhaartay baan dhihi karnaa dadka noocaas ah? Walaalayaal, dad muslimnaal sheegana, maalin walba dhulkii waddankii dhiiga ku daadanayo, maalin walba hooyooyinkiyaa la laynayaa, maalin walba carruurtiyaa la laynayaa, maalin walba qaraxyaa la maleegayaa. Saani si ma ahan, dadkii waa bilaa xuquuq. Hadda waxaa lee sheegaya Muqdisho ciidanka markay rabaan inay banaanka baxaan, ay gudbaan, ay rabaan inay jidka maraan suuqyada agtooda, meeshi jidka waxay ku furanayaan xabado. Dadkii oo fadhiyo xabaday ku furayaan jidka, xoogay ku moodayaan shacabkii. Wax kala ordo, wax luuqyada kala galo, wax gabbado, wax haddii la rabo dhaawaci sii gaaro, Ee la xoogaya. Marka dalkii waxaa moodaa in uu dhibkii kusii badanaya, maalin maalinta kasii dambeysa dilalkii sii badanayaan. Horta Ilaah u naxariisto hooyo Faadumo Cali Cismaan. Hooyo Faadumo Cali Cismaan, Janno Fardowsa Allah ka waraabsho. Gacan ka xaq daranaa dishay. Allah subxaanahu watacaala ayaa la xisaabtamayo ninka maanta dilay hooyo Faadumo Cali Cusmaan. Insha Allah adna wax badan ma ka dambeeyeysa oo dhiig baa kugu maqan. Hooyo maskiin oo carruur kursanaysaa dishay. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa xaqsooro ah, Rabbiga ayaa kula xisaabtamaayo. Maanta marxumadaas dhimatay Jannatulfardows Allah ka waraabiyo. Ilmaheedana shalay iidaa dabka u shidan jirtay, maamo ilmaheeda korsanaysay ahayd. Marka innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax kaloo aan sheegno ma naqaano. Soomaaliya xaalkeeda wuu sii xumaanayaa, maamooyinkii saasaa loo dilayaa. Wax xal ah ee maanta soo baxayana uma jeedno, dhibkii wuu sii badanayaa. Marka saani si ma ahan, saan ha loo dhaamo dalka. Dalka waa in saan loo dhaamaa, waa in sakhiirada la dilaayo iyo hooyooyinka la dilaayo iyo ilmaha la agoontameynaya waa in wax laga qabtaa. Dalkani hadduu saan ku sii socdo, wallaahi halaag halaag ayuu ku sugan yahay. Wallaahi uma wallaahi, dalkan halaag buu ku sugan yahay. Waayo maalin walba dhiiga daadanayo, maalin walba hooyaa la dilayaa, maalin walba caruuraa inta la dila banaanka lasoo dhigayaa, maalin walba dad dhalinyaro ahon wax galabsaninaa la dilayaa. Cid xaqooda iyo xuquuqdooda u hadlaysa ma laha. Dadkii maanta mas-uuliyaddooda u dhaartay ee maanta dalkaas dhex joogo, cid dowlad oo wax ugu qabanaysa ma laha, mas-uul ka hadlaaya ma lahan, nin madax ka hadlaaya ma lahan. Allay leeyihiin dadkaas shacabka ah, Ilaaha u maqan, Ilaah subxaanahu wa tacaala ayaa u maqan. Laakiin hadduu dalka saan kusii jiro, hadda dadka xaq bay leeyihiin. Ilaahay xaq sooro waay, Ilaahay xaq sooro waay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaa xaqooda Ilaahay dadkan xaqooda ha u soo celiyo. Ummaddan dulman ee layska laynayo, ee wax u dacwoota jirin, ee wax u hadlaay jirin. War ciidanoo, waxaa nii su'aalay: ma shacabka inaa ilaalisaana qoriga u qaadateen, mase inaa hooyooyinka ku dhibaataysaan iyo carruurta aad ku dishaan? Waa maxay dhibaatada maanta ninkan ee maanta hooyo Faadumo Cali Cusmaan qoriga oo la dhahay maanta ku ilaali dad ammaankooda la yiri, ee maanta maamadan ku dilaayo, ee ilmaha yar qoriga saas indhaha uga gelgelinayo? Mar dadkii ma dad cun bay noqdeen? Maxaa qaldan? Maxaa ciidanka ka qaldan? Maxaa kalifayo meeshii hooyo Soomaaliyeed magangelyadeeda iyo amnigeeda la sugi lahaa inaa maanta gacantaada askariyow aa ku dishid? Waa wax aad iyo aad iyo aad looga danqado, waa wax aad iyo aadna looga xumaado. Horta insha Allah hadda waad baxsatay. Hooyo Faadumo Cali Cismaan caawo goday ku jirtaa, adaana gacantaada ku dilay ninkaadan ciidanka isku sheegaayo ee maanta magacii ciidan ceebeeyey. Kolley anugu ciidanka dhanaa xun ma dhahaye, hal saaqid ah ama hal xun wuu jiraa ciidanka ee Ilaahay yacni musiibaha ku ridee ee ummadda dhibaateynaya. Marka ciidankani ee dadka dhibaateynaya, aawi dadkii mas-uulka ka ahaa? Ileen taliyabaa mas-uul ka ah ee xukuma ee mas-uuliyadooda meesha u fadhiyo. Aaway kaas? Muxuu ugu hadli la'yahay? Maxaa ciidankan dadka laynayo? Aaway dadkii shalay ee meesha geystay? Ee ma aragtay, ileen ciidanka iskama tegin ninkan, meesha iskama tegin ninkan, dad unbaa mas-uulka ahaa, ilaa meesha la iskama geysanin. Marka waa wax lala yaabo run ahaantii, dhibaatada way sii badanaysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ummaddan xaqooda Ilaahayaa xaqsoore ah, Ilaahayaa xaqooda usoo celihaya. Haddaba ninka dilay Maamo Faadumo, ninka dilay Maamo Faadumo Cali Cusmaan, Waa nin Daa'uud ah. Aniga shalay walaashay iga yar ee aan isku hooyo nahay waxaa dilay nin Daa'uud ah, aa xabad ku dhuftay. Ee dadkan dad male miyaa ee dadka dilaaya ee dumarka dilaayo? Maxaa dadkoodii aawe? Haddii isaga uu saqraan ahaa ama uu qof maskaxda eberka ah oo ahaa, ama darooga ha naqato ama balaayo kale ha cabiyo, maxaa dadkaas loo geeyo meel ee ciidan looga dhiganayaa? Ilaan askarigi oo caafimaad aan qabin ee daroogo ku socdo dad laguma aamini karo, dadna laguma aamini karo, mas-uuliyadna ma qaadi karo. Ilaan waa ninkaas wax kala ogeynin ee dadka laynaya. Haddaba walaashay iga yar ee isku hooyo aan nahay waxaa dilay nin Daa'uud ah. Wuxuu ku dilay Madiino, isla xaafadda lagu dilay Maamo Faadumo Cali Cismaan. Walaashay waxay ka tagtay saddex caruur ah, anigaa biilo oo koriyo. Eedaday hadda waxay ka tagtay sagaal caruur ah, sagaal caruur ah oo midka aniga igu aabbaha ah oo u yar hadda ilmaheeda. Kana aniga aabbahay oo dhalaa ugu yar ilmaheeda eedo. Bahda kale waaweyn waa Isaaq. Eedo dad bay ka dhalatay, eedo dad bay ka dhalatay, Ajuuraanay ka dhalatay, Shiiqaalna way dhaleen. Maanta tolay leedahay. Ninkan Daa'uud ee maanta dhibaateeyey eedo, dameerkii socdaba dadow leeyahay. Waxaa ogaataa tan inaan lagaaga haraynin. Anugu hadda waxaa lee sheegay in ay imaadeen ninkii Daa'uud tolkiisa ee ay duugti eedda qabrigii ay dhinac ka qaadeen, ayna raaligelin iyo ay leeyihiin maamada waa dhimatee diyaan dhiibaynaa. Waxaan rabaa inaan la hadlo maadaama anigaba ay ma aragtay walaalkay hooyadiis amba waa hooyaday, taladeeda dhinacan ka leeyahay, maadaama walaalkay uu yaryahay oo cunug oo hadda 11 jir waay. Walaalkay wuu yaryahay, waa ilmo, cunugaasaa iyada ilmaheeda ugu yaraa. Talada ana dhinacan ka leeyahay. Ciddaan Ajuuraan ee maanta eedda markii la dilay, hadda ciddii ninka dileen ciddiisa ee inta la dhahay ee diyo la keenay, diyaa la keenaa la dhahay, aan ku dhammayna arrinka hoos, taasi wax dhici kara ma aha. Shalay walaasheey oo hooyaday dhashay saddex cunugay ka tagtay markii la dilaayay, ciddi Daa-uud diyay keeneen. Diyadii ay keeneen maanta walaashay saddex cunugay ka tagtay, anaa biilooyo. Aniga Sacdiye Maxamed Rooble eh aa biilooyo. Saddex cunugay ka tagtay walaashay. Eedda Faadumo sagaalay ka tagtay oo midka ugu yar sagaalaad ou yahay kan ila dhasho aabahey dhalay. Marka maanta ciddaan Ajuuraan ee eedaday ay familka yihiin ee beriga ninkii ciddiisii ay tacsiidi ee waxay aheede karfan iyo shafashafo yar inta niila keenay ee duugta niila keenay ee aan duugana niila dhahay ee berrine la dhahaayo aan maslaxad iyo faataxa ku dhammayno, diidiyaa niila siihaa. Eedda Faadumo ma niisoo naqahe. Laba beriyaa lacagtaas ku kifaaxaysiin, aa cunaysiin. Berina ilmahaas hooyo la'aan, mustaqbil la'aan, ilaa maamadii dabka u shidahaysay waaye maamada la dilay. Idinkane labada beriyaa dabka ku shidahaysiin kastaa qaadatiin. Dadka Soomaaliya damiir ma laha, damiirkii wuu dhintay. Qofka markuu dhinto kabihiisaa karoona la dhahaa, qofka dhinto kabihiisaa karoon. Waxay qaadanayaan diyo, labada beriye dabka ku shidahayaan. Ilmahaas ee habartii shalay dhashay dabka u shidahaysay ee maanta u orordaysay, eedda meelaheeday ka shaqaysan jirtee, maqaayadaa u furneeda meelaheeday ka shaqaysan jirtee, labada beriyaa kisti diyada la keenay lakala qaybsaa. Saasaa xaq iyo xuquuqda ilmahaas ay lahaayeenna ay ku baxeen. Dadkani ee dadka markii la dilo diyada qaadanayo, haddii qof walbo diyo uu qaadan lahaynin ee qofka qof dilo tiirka lasoo isteejin lahaa, wallaahi dad badan dilka waa dhaafi lahaayeen. Aniga walaashay da'da iga yar isku hooyo aan nahay garra waay. Anigu hadda Sacdiye Maxamed Rooble ahaan ma yeeli lahaynin walaashay in ninkii Daa'uud oo dilay diyo la qaato.
Laakiin ciddiisa Garaha waa dad iska masaakiin ah, diidiyey ogolaadeen. Berigna ilmahooda anaa koriyey, ka warrama. Berigna ilmahooda anaa biisho, anaa haayo. Aawi ciddi Garihii shalay diyay qaateen? Walaashay shalay markii la dilaayay diyay ka qaateen. Shalay walaashay markii la dilaayay, nin Cabdiraxmaan, nin Waceeslo oo Cabdiraxmaan ah ee ka dhimatay, uuray laheyd, uur iyadoo lahaa uurkii lagu dilay. Hal cunugna waa u haysay ninka Cabdiraxmaan, yah, cunug kaloo Habargidirna way haysatay iyo cunug kaleetoo Garre ah. Hadda wixii anaa koriyooyo. Marka dadka waxaan la yaabanahay ee diyada qaadanayo ee dhahaayo nabadgelyaan ku dhammaynaynaa arrinka, ee ninkii dadka dilayna magaalada dhex socdo, ilmihii maanta hooyadood la dilay, yah, ninkii dilay magaaladoo dhex wareegoyaa. Micnaha aniga waxaan ahay laandheero waay. Micnaha aniga laandheera ahay, nin qabiil oo qabiil weyn ka dhasha ahay, xaa layga qaadi karaa? Hadday diyo diidaane hee hanagu kala wadaane, saas waa. Ani ma yeeli lahaynin, aniga ma yeeli lahaynin. Aniga maanta walaashay ninka dilay Daa'uud dacwada tiirkaa la ii saari lahaa, laakiin ciddii walaashay ee aniga isku hooyaana isku aabba ma dhihine, ciddeedii Garahaa qaateen lacag, diyay qaateen. Ilaa haddana ilmihii anaa biilo, diyadina laba beryaa lagu kala kafaaxay, waa la kala qaybsaday. Horta dhaqankaas inaan iska bedelno ee qofkii qof dilo tiirka lasoo saaro aan walaalayaal nigula talihaa. Aniga maanta walaashay Neeyow saddex cunugay ka tagtay, saddexda cunugay ka tagtayna maanta anaa hooyaday ku biilo. Hooyadeydaas masaakiinta oo waayeelka ah aa korsato, iyadaa haysato, iyadaasaa aniga aan ku ilaaliyaa, iyadaasaa aniga aan ma aragtay aan ku biilaa. Yah, marka ninkii dilay waa dilay, ciddii gabarta ka dhalatayna diyay qaateen. Aniga qurbahan joogay markaas lay sheegay, aadaa ugu xumaaday in walaashay diya laga qaato. Ma rabin, waxaan rabay ninka Daa'uud in tiirka laysoo isteejiyo ee la dilo. Qof qof dili lahaa lama arki lahayn. Haddii markasta qofka qof dilaba la dili lahaa, wallaahi dadka dilka waa yareen lahaayeen. Laakiin problemka jiraa waxay tahay dadkii qofka qof dilo diyo la dhiibaa, waa laga sii socohaa ninkaas. Marka kalena haddana dadow dilaa, markasta dadow dilaa. Marka waa in maaragta lagu xisaabtamaa qofkaa markuu qof dilo asnaha la dilo. Hadda tii walaashay, Allah u naxariisto, walaashay hadda dhowr sanaa kasoo wareegatay, ilmaheeda rajo waaye. Maanta meesha lagu dilina Madiine ahayd, bursiis meesha eedaday Faaduma Cali Cusmaan lagu dilay, bartaasaa iyadana magaaladaasaa lagu dilay walaashay Madiino. Madiino waxay noqotay bahalagaleen. Niman waxaa soo baxay mooryaan eh ee dadka dilaya, dumarka dilaya. Marka tii walaashay anigoo aad qalbigayga oo aad ugu xumaay in diyo la qaato, aniga hooyaday raalli kama ahayn, laakiin gabarta aabaheedaa Garra ahay, ninkaas asagaa raalli ka ahay. Aniga raalli kama naqan lahaynin. Hana walaashay maanta anigaa maanta dhibkeeda ii yaalaa, anaana beriga ilmaheeda koriyoohayo ee maanta biiloohayo. Marka hadda eedda Faadumo Cali Cismaan sagaal cunugay ka tagtay, cunuga ugu yarna 12 jir waay, kan ani aabahay dhalay waay. Walaalayaal, haddana ciddii Ajuuraan diyay qaateen, diyay qaadanooyaan. Duugti ayaa lala qaban qaabiyey, arrintiina maslaxaa lagu dhameehaa. Ani taas ogolaan maayo. Haddii tala aa iga rabtiin, eedda sagaal cunugay ka tagtay Ajuuraanow, anaga talada waxaan ku leeyahay booska adoogay Maxamed Rooble Gariseyaan taaganahay. Maantaba aabahey hadduu noolaan lahay, eedda taladeeda dhinacuu ka lahaan lahay, waayo cunugay eedda noo haysaa. Waa in waxay aheede eedda aanan diyo laga qaadanin ninka Daa'uud ee ninka tiirka loola soo taago ee eedda dilay ee ilmahaas maanta agoomeeyey, agoon ka dhigay sagaal cunug hooyadood ee u xamaalahaysa, ninka beriga guriga mugdi ka dhigay, hala toogto, yaan laga yeelin in diyo laga qaato. Ajuuraanow, talada dhinacaan ka leeya annaga Khaalid Maxamed Rooble Garasey waa walaalkey, waa cunug yar oo hadda 12 jir ah, booskiisaa aniga maanta joogaa. Maanta walaalkay hooyadiis qofka dilay hooyaday uu dilay, amba waa hooyaday Faadumo Cali Cusmaan, waa maamaday oo ma aragtay walaalkay hooyadiis oo aabbahay u dhaxday. Aniga tale waxaa iga ah cidda Ajuuraan ee Horta eeddo waxay ka dhalatay Shiiqaal iyo Ajuuraana iska dhaleen. Ree abtiyaasheedna arrinta way galayaan. Ajuuraan idinka keliya niiguluma simaayo. Eeddo sagaal cunugay ka tagtay, ma sahlano mas-uuliyadda sagaalkaas cunugay haysay. Ninka dilay dulanow ku dilay, dulanka oo ku dilay ayaan rabnaa inaan kala xisaabtanno ee xaqa iyo xuquuqda ilmahaas ay lahaayeen aan meel u saarno. Yay dhicin hadda duugti waa niilala qaban qaabiyey, eedda waa la wada duugay, laakiin yay dhicin inaad go'aan qaadataan ee ku saabsan in eeddo diyo laga qaato. No, eeddo wiilal waaweynay dhashay oo Isaaq ah, qaangaaro waa ilmaheeda, saddex bah waay: Isaaq, Raxweyn iyo cunugeenan Waceesle. Saddex waay, saddex bahay eedda qabtaa, saddex bahay qabtaa. Talada waxaa iska leh kuwa waaweyn ee bahdaa Isaaq ee u weyn, walow anaga keena uu yaryahay hadda oo asaga tala goyn karin. Talada annaga dhinacan ka leenahay haddaan nahay reer Maxamed Rooble Garasey, eedo annagaba eedadeen waayo, cunugaasna hooyadiis waayo oo eedadeen waayo, annagaba ilmahaasay noo haysaa. Waa inaa talada layska maqlaa, waa in eedo xaqeediyaan rabaa inaan u raadsho. Waxaan rabaa xaqa ilmahaas yaryar iyo maanta eedo sagaal cunug ma sahlano ee maanta ay mas-uulka ahayd, sagaal cunug mas-uuliyadoodiyaa la rabaa. Waxaan rabnaa inaan kala xisaabtanno ninka Daa'uud ee dilay eedo Faadumo Cali Cismaan inaa maxkamad noola soo taago. Waana ku daba juraa, waana raadkiisa waa ku daba juraa. Isaga hadduu baxsaday oo cararay, kolley meel dheer gaari maa, waa la helaa insha Allah, waa la helaa. Laakiin yayna dhicin Ajuuraanow inaa diyo qaadataan ee arrinta eedo aa meesha ku baabi'isaan, yay dhicin. Annaga talaa meesha ku leenahay, reer Maxamed Roble Garisay talay ku leeyihiin. Wiilkaas aanoo haysiinaa annaga la dhalanay. Khaalid aan booskiisa joogaa aniga. Khaalid maadaamuu wiil yar yahay, walaalkey aniga xaqiisi iyo xuquuqdiisii iyo walaalihiis xaqooda iyo xuquuqdooda usoo dhicayo, waa in ninkan Daa'uud maxkamad noola soo taagaa. Ilmaha Isaaq ee eedda ugu waaweyn wiilal qaangaaro waay, go-aanka ayaga ay qaataana aana socohay. Yay dhicin in maanta Ajuuraanow aa eedda Faadumo Cali Cismaan aad diyo inta qaadataan arrinkana aad duugduugtaan. No, ilmahani future-ay rabaan, nololay rabaan. Ilaa eedda ilmahan iyadaa dabka u shidahaysa. Ilmahan eedda Faadumo Cali Cismaan iyadaa dabka u shidahaysay, ilmaheeda iyadaa korsahaysay. Maanta waxa mugdi dhex fadhiyo waa ilmaheedii. Ehelow, berri waa ka kala tegaysiin. Ajuuraanow, dadki walaalaheed ahaayow, berri waa ka socotiin. Laakiin maanta tiiraanyada iyo caloolxumada waxay haysataa caruurtani ee maanta guriga mugdiga looga tagay. Anigu ahaan Sacdiye Maxamed Rooble, taladayda waxay tahay oo tala aan soo jeediyaa, maadaama talada eedo Faadumo Cali Cusmaan ee annaga dhan noo dhexayso, ee annagana maanta ilmaheeda aan ka mid nahay, waa inaan diyo la qaadanin, waa inaan diyo la qaadanin. Aniga meel kastaba aan u koro eedo, meel kastaba waqti kasta hay ugu qaadato, waqti hay ugu qaadato. Naagti waxaan ahay ninkaas Daa'uud soo qabato ee la maxkamadeeyo ee maanta dhiigow galay ee maanta ou dilay hooyo Faadumo Cali Cusmaan in jisadeeda laga gooyo. Laakiin haddii idinka dhinaciina lasoo maro een la dhaho Ajuuraanow, idinkaa anaga adinka dilnay, ee haddaan Daa'uud nahay diyaan wadnaa, way yaqaanaan ciddaas. Waxaas anaa isla dhalana ciddaas iweydii, anaa walaashayaa la dilay, saasay diyo u bixiyeen. Dhici mayso mar kastaba in gabar walboo Soomaaliyeed inta la dilo reer adoogeeyo Daa'uudow aadiyo lee bixisaan, dhici mayso. Ninka maama dilo in la diliyaa waajib, in la dilaa waajib eh. Laakiin anagaa power leh, anagaa power leh, anagaa atoore ka emadiino. No, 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 Ilaahay agtiisa waa lagu wada siman yahay. Cid aa wax ka qaadi kartiina male, cid aa awood u sheegi kartiina male. Haddee ciddaa Ajuuraan ay yihiin, ilmaheedaa Abgaal Ismaan ah, ilmaheedaa Waceesle ah, ilmaheedaa Macalin Dhiblaawe ah. Anaa u nool eedadee, anaana xaqeeda u raadiha.
Dadka ee maanta ka dhaadhacsan tahay qor caadiis, qor caaradiisa wax lagu maamulaa, ee qor caaradiisa dadka lagu dhibaateeyaa, ee anuka Daa'uudaa nala dhaha xabad nagala qaadi maa. Naag Waceesla caddaa niila hadlayso, naag macallin dhiblaabaa niila hadlayso. Eedaday waaye, aabaheeyay u dhaxday, cunugii ila dhashay xaqeeda habeen iyo maalina u daba taagnaaha. Waxaana igu ballan ah ninkaas Daa'uud in la iisoo jeebeeyo. Nin horeo Daa'uudaa iga fakaday ee walaashii hooyaday dhasha dilay, ee diyo keenay, ee diyada ka qaateen ciddi garaah. Laakiin tan yeeli mayno, tan yeeli mayno. Ee Ajuuraanow, jaanis ha siinina. Wax badan waxay barteen ciddaan walaalaheenoo Daa'uud mooryaantay soo deysteen ama way qabsahayaanoo ee edabay u yeelahayaan si aynan maanta kadib hooyo Soomaaliyeed aynan u dilin. Laakiin beri daa'in hooyo Soomaaliyeed kasta markii la dilo in diyo la keeno ee nimanka Daa'uud maalin walba ay naag dilaan. No, adduunyada intay ka dhacday nin naag dilaayo? Adduunyada intay ka dhacday nin naag xabad ku dhufahayo? War hooyo nin dilaayo, nin hooyo dilaayo damiir male miya? Hooyo ma dhalin miya isaga? Hooyo ma dhalin miya? Waa markii labaad haddayba ka badnaynin mooryaantan lasoo deystay ee naagaha dilaayo inaan la yeelaynin. Haddaad dadka iska dedishaan lama qaadayo. Markaan walaashay hal calool aan kasoo wada baxnay, nin Daa'uudaa dilay, waa la fakiyey, Madiinow dhex joog. Kanna waa Daa'uud, Madiinow dhex joogyaa. Maxaa maalin walbaba nimankan Daa'uud ee naagaha dilaya xee tahay? Maxaa waay damiir xumada? Ma odayaal ma le miya? Ma kala dambeeyaan miya? Leesma qabsada miya? Dhici mayso. Tiineeyo waa niigala sabray ee aa maanta god ku jirto, ee aniga saddexdeeda cunug aniga aan koriyaa maanta sagaal cunug eedaday maanta god inta la geeyo, haddana niigala qaadan maayo inaa faataxa keentiin Daa'uudow, niigala yeeli maayo taas. Aniga gogolaan dhigaha, anugu naag Waceeslo macalin dhiblaabaan ahay. Cunuga maanta la agoontameeyey ee maanta eedaday dhashay anuu ila dhashay. Marka ninka qoriga ku taagaya ow lahaa qoriga indhaha ka gelihay cunuga ay dhehaysa, cunuga agoonka xaa ka rabtaa? Eedo cunuga ani ila dhashay u doodaysa, aabbahay macaanaa dhalay. Ninka waxaa samaynayana waa nin ani maanta ah muduloodaan kula aha idhahay. War waxaas damiir ma ahan, dad xumo, dadnimo xumo waay. Haddii lays qabsan karo ninkaas dhiiggeenuu galay, eedadeeya cawada god ugu jirto, sagaal cunugow agoon ka dhigay. Haddaa isqabsataan reer tolkay Daa'uudow, ninka ha noola soo qabto, tiirkan ha noola soo taago, maxkamadaan la koraani. Tiirka waa in la ii soo taagaa xaqa iyo xuquuqda walaalkeey oo maanta hooyadiis oo godgeliyey ina ooga gudo, maadaama wiilka yar yahay oo 12 jir yahay. Laakiin maamadan wiilal waaweyn oo qaangaaro oo isaaqay leedahay, ayagaa la xisaabtamaayo dariiqadii la marsiin lahay. Laakiin waa in ninka gacanta aa soo gelisaan. Kolley dowlad meesha ma joogtay, laakiin ninka waa inaa gacanteena aa soo wareejisaan. Annagaa la xisaabtamayn. Dameerka socdaba dadow leeyahay, dameerka socdaba dadow leeyahay. Yaa waxaaba soo baxayba niman hadda, niman waxaa soo baxay hooyooyinka dilaayo, niman waxaa soo baxay hooyooyinka dilaayo ee qori inta loo dhiibo la dhahayo meel ilaali, waardiye kaali, ilmahan ilaali. Ninka ilmaha uu ilaalinayo naag Waceeslaha dhashay. Naagta Waceeslaha ninkeeda dhakhtar oo ahay waalaa horaa loo dilay. Ninka walaalkiisa ah ee ninka dhakhtarka la dilay walaalkiis xildhibaan waaye. Xildhibaankii ayaa ciidankan maha keenay ee yiri noo ilaali carruurtan aabbahood dhakhtarka ahay la dilay, bil ka horaana la dilay. Naagta Waceesle kolley Waceesle waa is yaqaanaa, videogana waa soo sheergareeyey iyadoo weri ka hadlaayo guriga hortiisa meesha eedaday dhiiggeeda oo yaala dhulka ee lagu dilay, ganjeelka hortiisa, ganjeelka ee rabtay eedaday inay gargaraacdo, ee ninka taliyaha rabtay inay usoo sheegto meesha eedaday lagu dilay.
Ganjeelka meeshaa laga arkaa, waa lees yaqaanaa Waceeslow. Naagtan Waceesle nin Daa'uudaa qabo, eedada la dilna waa eedadeed, adeerkeeday cunug u dhashay. Xitaa dhaawaci eedo dhaawace oo eedo la badbaadin karo, ilmaheeday la baxsatay ee la oroday ee ka wadatay meesha, iyadoo xitaa way awoodi weysay eedo dhaawace inay maaragtay ay badbaadiso. Doqonnimadeeda naagtaasaa lagu leeyahy Waceesla waay. Iyada ilmaheedii la ordeen waayo ilmaha eedo ilmaheeda ee meel uu sheegi weysay, ilaa ninka iyadoo ilaaliyahay naagta Waceesla. Yah, marka anaga yeeli mayno, waa lees yaqaanaa, waa hee lees yaqaanaa. Eedo Faadumo Cali Cusmaan dad bay ka dhalatay, dameerkii socdana daduu leeyahay. Khaali dadkiisaa nool, anigaa ah, anigaa kula xisaabtamaya naagta Waceesle, ninka ku ilaalihayo ee ciidanka ku ahaay ee markii ninkaaga la dilay dumaashigaa oo kuu keeno oo xildhibaan ee niila ilaalihay, eedada oo ninka dilay ilmo Waceeslow dhalay, cunuga oo ah eedo u tahow dhalay oo Maxamed Rooble Garisay dhalay. Cunugaas oo maanta la agoontameeyey ee hooyadiis rajada laga dhigay, yah, ilaan dad daris ahoo isku dhegana aheedeen eedo Faadumo Cali Cusmaane. Maanta ninkaas adaan kaa rabnaa, gabartii Waceesle adaan kugu dheganahay, ninka ku ilaalihaya ee Daa'uudka ah gacanteen inaa kusoo sintidaan kaa rabnaa. Sharcigaan la tiigsanaynaa, maxkamaddaan soo saaraynaa sababtuu eedo ku dilay isagoo nin rag ah, hooyo maskiin ah ee ilmo korsayso, sida oo xabad ugu dhuftay. Jawaabteedaa la sii haa. Naag Waceeslaa tahay, isa soo caddeey, ninkii keen, ninkaan kaaga fadhinaa annaga, ninkii eedo dilay baan kaaga fadhinaa. Waceesla waa lees yaqaanaa. Eedo Faadumo Cali Cusmaan darisaa aheedeen, labadiina gurigaa isku dheganaay. Ninka Daa'uud adoo ku ilaalihay, adaa ilmahaaga aa Daa'uud ah, adiga naag Waceeslaa tahay. Eedada la dilay eedadaa waaye, adeerkaa ee ilmo u dhashay Khaalid Maxamed Rooble Garisee hooyadiis waaye. Waxaan kaaga fadhinaa ninkii ku ilaalihay inaa gacanteena kusoo dhigtid si aan sharciga ula tiigsanno ee xaqi iyo xuquuqda ilmahaas sagaalka cunug ah ee eedda ee ka tagtay inaan xaqooda meel u saarnaan rabnaa. Gabadha guriga eedda ku dhegan degan, anugu magacaaga ma aqaano, laakiin eedadey sababtiina loo dilay, sababtiina ninka ku ilaalihaay ee gurigiina ilaalihaayo waxaa uu ahaay nin adinka mas-uulniiga ahaa. Dariskaaga inuu dhibaateeyo saasna Ilaahay raalli kama aha. Dariskaaga in la dhibaateeyo adiga xitaa makuu ficno qof oo waxaa tihiin eeda darisa eedeen, labadiina guriyaa isku dheganaa. Jidka in la maro ma ogolo ninkaa la yiri, jidka dhanow ka xira. Markay ilmahaas jidka maraayaan jidkuu ka celihaa ilmaha. Eedda waxay tiri: "Ilmaha mar walba maxaa jidkaa ilmaha ugu celisaa? Maxaa hadda cunugan aa indhaha faraha ugu gelgeliyoosaa? Cunuga ka leexi, qoriga indhaha ka gelinine, taliyahaagan kugu soo dacweeyaha." Ganjaalkii markay usii dhawaatayna eeddo xabadow ka daba tuuray, biriday ugu dhacday, makaankay martay ilaa caloosha, saasayna eeddo ku dhimatay. Marka adiga madaxaagay maanta eedaday qabri ugu jirtaaye, gabarta Waceesle ee ilmaha Daa'uud haysato, waxaan kaaga fadhinaa annaga haddaan nahay reer Maxamed Rooble Garsey, waxaan kaaga fadhinaa Khaalid hooyadiisa ninkii dilay adiga waa taqaanaa, ilaa ciidanka ku ilaalihayo waa taqaani kow ahaaye, aan kaaga fadhinaa. Ilaan ragga ku ilaalinayo kan banaanka taagnaay waa taqaanaa. Gabarta Waceesle ee guriga eedo ku dhegan degan ee maanta ciidanka ilaalinayay nin ka mid ah dila eedaday waa taqaanaa. Ninka soo qabo, nagu soo sallin, anagaa maxkamadda la tegayno, anagaa xaqi oo ka galay eedadeena meel saarayno. Dameerka socdo badadou leeyahay. Eedo ehelkeeda Ajuuraan waay, laakiin qabiilku waxaa la isku garta. Qabiil wuxuu faa'iido leeyahay malaha, waa wax maanta naqariba ee dalkeena maanta baabi'iye waa waxaas. Eedo hooyo maskiina ahayd, ilmo korsiiso oo maanta gardaro lagu dilay, ee maanta adiga ilaalada lagu ilaalihaayo, Ilaahayaa wax ilaaliyo. Ayagana dad masaakiin oo dariskaagay ahaayeen. Darisnimadan in laysku xishmeeyo waay, ma ahan anaa ciidanaa haystay, anaa lee ilaaliyo haya. Haddii shalay oo marxumka lagaa dilay, Allah u naxariisto, tictoro ahaayaa la yiri odigeedii, odigeeda tictoro ahaa, bil ka horaa la dila la yiri gabarta Waceesla odigeeda. Ya odigeeda wuxuu ahay, magaciisa wuxuu ahay Intuu iigu qoran yahay bilka horaa la dilay dhakhtarka. Walaahi Soomaaliya musiibaa ka socoto. Ninka dhakhtarka ah saas camalaa loo dilay. Marka gabadhan ciidanaa loo keenay guriga ilaaliyaan. Marka ciidanka haddaynan ayaga waxaa loo soo diray inay iyada ay ilaaliyaan iyadii ilmaheeda, maadaama dhakhtar oo ahay odageeda laga dilay. Maxaa marka aa keenaya in dariskeeda uu ku xadgudbo? Ilaa meeshan waa lees yaqaanaaye. Marka gabarta walaasheena ah, ninka dhakhtarka magaciisa waxaa la dhahaa Cali Cabduqaadir. Bil ka horaa la dilay ninka dhakhtarka ah, Cali Cabduqaadiraa la dhahaa. Xaafadda waxaa waaye Dharkeenley Xoosh, waa laga yaqaanaa. Madiino way is yaqaanaan, dadka reer Madiino way is yaqaanaan. Cali Cabdulqaadir oo dhakhtar ah oo bil ka hor la dilay, ilmihiisa ayay ilaalinayeen raggan. Nin shaqsi ah waaye. Marka eedaday ninka dilay Cali Cumar milkiilaha guriga waaye. Guriga aan soo sheergareeyey ee eeda marxumadda laga arrinteeda markii oo la sheegayo, wariyaha oo sheegayey guriga ganjeelka lagu aadinayo, milkiilaha iskale waxaa la dhahaa Cali Cumar. Milkiilaha guriga iskale Cali Cumaraa la dhahaa. Ciddan guriga way kareysteen. Marka ninka milkiilaha Cali Cumaraa la dhahaa, dhakhtarka la dilan Cali Cabduqaadir. Ninka ilaaliyaha oo dilay eedo anugu magaciisa ma aqaano. Ninka ilaaliyaha oo eedo dilay nin hal shaqsi ahaa dilay, nin keligiisaa dilay. Ilaaliyaha anigu magaciisa ma aqaano, laakiin ilaaliyaha oo dilay eedo Faadumo Cali Cismaan nin shaqsi u ahay, waana Daa'uud, waana nin Daa'uud ah. Marka gurigan milkiilaha iskale, guriga eedaday lagu hor dilay, Cali Cumar aa la dhahaa milkiilaha guriga, asagaa iskale. Ciddan way ka kareysteen gabadha oo waceeslaha ninka Daa'uudka qabo oo dhakhtar u ahaa ninkeeda waa la dilay. Guriga milkiilaha Cali Cumaraa la dhahaa. Marka waxaa la dilay bil ka horaa la dilay. Marka walaalayaal, waxaa waaye dhibaatada way soo badatay Soomaaliya. Hooyooyin la dilaayo, caruur inta la dilo meedadkooda banaanka yaalo, dhibaatada way sii badanaysaa. Insha Allah biidni Illaah, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan oogu baryaaya eedo Faadumo Cali Cusmaan jannatu firdowsa Allah ka waraabsho. Gacan ka xaq daranaa dishay. Maanta maalina ahayn ayaa lala xisaabtamayaa ninka maanta eedaday dilay. Laakiin annaga saan oogama harayna, insha Allah dabagalaan ku jirnaa. Waxaan sugnaaba ninkii oo ma aragtay gacanta lagu dhigay. Waxaan sugnaaba wax badan inta dad la dilay diyo waagii ree adoogay Daa'uud, laakiin mar walbaba in dumar la dilo ee diyo la geeyo ee ninkana magaalada dhex kifaaxo ee ilmana la agoontamee la rajayeeyo, naay dhici mayso. Waan ku daba jirnaa insha Allah biidni Illah. Ilaahana soo qabanaayo biidni Illaahi kariim. Dilaaga ee maanta eedaday qabri ugu jirto, insha Allah biidni Illaah gacan biraa lagu soo qabanayaa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto eedaday macaan Faaduma Cali Cismaan, jannata firdowsa Allah ka waraabsho. Halkaasaa ooga baxaaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.